Kala fadhiga labaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee maanta xirmay waxa uu socday muddo ku dhow 5 bilood, waxaana ay meel mariyeen oo ay ansixiyeen saddex hindisharciyeed oo kala ahaa hindisharciyeedka isgaarsiinta, hindissharciyeedka biyaha iyo hindissharciyeedka heshiis ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista xukuman ee dowladaha iyo Hindiya ay horaan saxiixdeen. Mahad Cabdalle Cabud, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka, ayaa sheegay in kala fadhiga labaad howl muhiima ay kusoo qabteen mudanayaasha Golaha Shacabka.
Kalfadhigii labaad ee baarlamaankii sagaalaad wuxuu ansixiyey saddex sharci, hal qaraar, laba heshiis, hal miisaaniyad, wuxuuna akhrinta koowaad geliyey toddoba sharci. Wadartoodu waxa weeye 14. Wax soo saarkiisu wuxuu ahaa 14 arrin buu go'aan ka gaaray ama uu akhrin marsiiyey. Waa kalfadhigii labaad oo u dhigma kan aan maanta soo xirayno. Haddaba wax soo saarkeedu kalfadhigan sidee buu ahaa? Arrinkaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay xildhibaanadu in ay dhegaystaan, maadaama ay waxqabadkoodii ay tahay ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Golaha Shacabka kalfadhigiisa labaad wuxuu ansixiyey saddex sharci, siddeed qaraar, hal heshiis, laba miisaaniyadood oo ah tii 2017 iyo 2018, laba xisaabo xir oo ah 2015-ka, 2016-ka iyo 17 sharci oo akhrinta koowaad la geliyey. Macnaheedu waxa weeye 33 ayay kalfadhigan labaad wax soo saar sameeyeen marka la barbar dhigo kalfadhigii labaad ee baarlamaankii hore oo 14 ahaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo khudbad qaatay ayaa hadal uu jeediyey waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada laga doonayo in kala fadhiga saddexaad markii uu furmo in golaha ay ku soo celiyaan warbixinno la xiriira deegaan doorashadooda. Sidoo kale Jawaari ayaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay golaha baarlamaanka inay usoo gudbiyaan waxa ka jira warar sheegaya in ciidamada AMISOM in Soomaaliya ay isaga baxayaan. Kulanka xiritaanka kala fadhiga labaad oo ay sidoo kale goobjoog ka ahayeen guddoomiyaasha baarlamaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa intii uu socday xildhibaanada waxaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ay ka dhageysteen warbixin la xiriirta dastuurka Soomaaliya iyo halka uu marayo dib u eegistiisa. Gabagabadii guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari ayaa soo xiray kala fadhiga labaad.
Ilaahu Rabbi Raxmaano, qoolkeena iyo qalbigeena iyo qalinkeena, Ilaahu Rabbi Raxmaano iswaafaji. Culimmadeennana qoolkeeda, Ilaahu Rabbi Raxmaano, qool wanaagsan oo toosan Ilaahu waafaji. Ilaahu carabkooda u toosi, Ilaahu ummaddeena u toosi. Rabbi Raxmaano, xildhibaanadeena, Rabbi Raxmaano, towfiiq iyo amni kheerna Ilaahu sii, khayr badan Ilaahu noo soo jeeyo. Wassalaamu calaykum.
Kalfadhiga maanta soo xirmay ayaa waxa uu furmay 8-dii Julaayo ee isla sanadkan. Sidoo kale waxaa xusub mudan in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu shaaciyey in muddadii ay shaqaynayeen kala fadhigan la horkeenay keliya laba mooshin oo ku kala saabsanaa xuquuq ka maqan xildhibaanadii hore ee baarlamaanka iyo sidoo kale cabasho ay ka qabaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya guddiyada joogtada ee baarlamaanka. Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV, Muqdisho.